Annaga miyaanaan Soomaali ahayn? Miyaanaan Islaam ahayn? Miyaanaan waddanka waxba ku lahayn? Waxaan codsanaynaa in cabashadayna wax laga qabto. Waxaan codsanaynaa in nala dhegaysto. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha gobolka cusub inuu nala kulmo. Waxaan codsanaynaa wasiirada inay nala kulmaan. Waxaan codsanaynaa golaha baarlamaanka inuu nala kulmo. Ninka la yidhaahda taliyaha afhayeenka booliiska wuxuu noo sheegay markii naloo imaanayay in waddo la bixin doone, waxbaa la jebinaa lama dhihin. Waddadii laguma koobina, dhammaan cagtaa nala mariyey. Soomaaliyaan nahay, waddankaan xaq ku leenahay, muslimiinaan nahay, muwaadiniinaan nahay, dalkaan u dhimannay, u dhiman doonnaa. Raggaa inaa hadda ku jira dhufaysyada. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha gobolka, wasiirka waxbarashada, inta ay qusayso warkayna u quseeyo, in cabashadayna wax laga qabto. Waxaan ognahay dadkii annaga naga dambeeyey, ka soo bilow Taleex ay u dambayso qorshaynta qaranka gadaasheeda ilaa iyo isbitaal Banaadir gadaashiisa, cidda laga jebiyey waa lala macaamilay, waxbaa loo sheegay, waa digniinaa la siiyey. Ayaga oo digtiin qabo ayaa lala macaamilay. Annaga miyaanaan Soomaali ahayn? Miyaanaan Islaam ahayn? Miyaanaan waddanka waxba ku lahayn? Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in cabashadayna wax laga qabto, dowladda ay maqasho, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, labada guddoomiye, Sheekh Madoobe iyo ii sheekan aqalka sare. Waxaan codsanaynaa bal warkayna inaan iyo Soomaaliyana in warkayna la dhegaysto, wax laga qabto. Cid wax uma dhimayno, dowladda dalka ayadaa ka taliso iska leh, laakiin muwaadiniintii dowladda lagu ahaayaan nahay. Dowlad aanan shacab lahayn dee dowlad ma aha. Shacabkiiyaan nahay, waa nala dhibaateeyey. Waxaan codsanaynaa in cabashadayna wax laga qabto. Waxaan codsanaynaa in nala dhegaysto. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha gobolka cusub inuu nala kulmo. Waxaan codsanaynaa wasiirada inay nala kulmaan. Waxaan codsanaynaa golaha baarlamaanka inuu nala kulmo.